Nabada saaxiibayaal, kula wanaagsan. Toddobaadkan waxa uu ahaa toddobaad aad reere gambar ugu shaqeeyey. Yacni kooxaha qaar waxaa la dhihi karaa taageerayaashoodu waa ay ishilmaameen intii ay lahaayeen waa Arsenal meeshaan kasoo dejiya maroodiga xooggiisa soo rida, boosaskoodii top sixka ay la-yihiinba hadda ma ogaba ayag. Yani ayakiya maxaa la isheeg, maxaa la dhihi jiray, war tiisa daryeelaa tu kale ku dara ma la dhihi jirino. Kooxaha qaar Chelsea iyo Liverpool boosaskoodii la-yihiin, qiilqiilay ku jiraan. Markaasa waxa ay ku dhegan yihiin Arsenal maroodigaana soo ridayna. Arsenal waa laga badiyey, xitaa Aston Villa. Arsenal xitaa nin Arteta hal mar uu aarsado ma waayo. Yani marka hore waxaa dhibi jiray Brentford iyo Bournemouth, wuu dilay, iyo Newcastle. Waxaa is dhahaya kana waa ku daraa, inkastoo aanan dhayalsan karin. Yani strikerta xiriirka badiska keligeed la haysata hataa Aston Villa. Macalinkan hoos uga keena kooxdan Aston Villa. Aston Villa Arsenal ma arki karaba. Unai Emery waxaa u malaysaa in la dhahay ilmahan adaa dhashay edbi. Wuxuu iskugu daraa markasta banooni iyo dhibcahan uu ka qaataa. Sidoo kale dhacday hadda kahor December hore, saasoo kale uu sameeyey tii kasii horreysay. Sidoo kale kaalmahan saddexaadna waa uu soo galay, laakiin wixii ka dambeeyey January uu dhacaa asaga. Yani wuu nastaa, yani ciyaartoy muu haystaa, qaab kale miyaa, ma la fahamsan. Ciyaartoy markay daalan yihiin oo ka faa'iidaysta bas kooxaha kale markay daalan. December uu shaqaystaa, January meesha iskaga dhamaystaa, top six ka kor iska imaadaa ama sevenka. Top sixkii hadda jadwalkiisa ka aragtiin waa la isku haystaa. Crystal Palace ayaa soo gashay kaalinta afraad, Chelsea hoos aadaa la dhahay. Reer United iska dhaafa ayaga isniinta. Yani ninka damiinka Abroni waxaa la dhihi jiray in hore iska aad adiga, yani wax difaacanaysa baasis dhexda tibaad hore ka ciyaar. Reer United hadda waxaa la marayaa in la dhaho niyo iska baxay, isniin iska dheela, saaxiibtinima dheelinaya dheheen. Marka championka si ay isku celcelin taageerayaasha boonina u helaan, isniinta la dheelsiinaa dhowr kulan. Hadda kulanka saddexaad ay dheeliyaan isniin. Arsenal waa laga badiyay saaxiibayaal. Maxay ka dhigan tahay? Arsenal kulanka labaada laga badinayaa. Kulamadii aad isdhehaysid, yani kooxda aad ka marka dhiganaysa waa laga badiyey, faa'iido waa, laakiin ha dhihin Arsenal hogaanka xugmina sida Pep Guardiola uu sheegay. Guardiola waa xanaaq, waxaa la dhahay mar kale ka waran laba dhibcood Arsenal soo jirsatid. Wuxuu yidhi saas ma lagu qiimeeyo dhahay, aniga i weydiiyo dhahay, anaa qabiil ah. Kooxda hadday joogteyn karto inta laga badiyo ay iska soo kabsan karto, kooxdaas mala la xifaaltami karo, ma dhihi kartid dhahay. Arsenal wuxuu yidhi waa koox markii la dilo soo kabsan karta, ama bareejaha gasha ama ha laga badiyo. Wuxuu yidhi koox laba mar laga badiyey ma dhihi kartid hogaankana maxaa la horyaalka ka qaadaa. Horyaalka in isku dhawaado way fiican tahay, xiisu yeelanaa, laakiin Arsenal August 31-deedii ugu dambeysay Liverpool waa ka badisa, markii labaada laga badinayo. Hadda maxay ka dhigan tahay? 18 markaas 18 kulan oo xiriiri kulamada dhan ayay badisay Arsenal. Strike kale bilaabaysaa, kana waa lagu caajisay mid kale. Dhaawacyada difaacyada iyo musiibadiina way socotaa. Calafiori sii maqnaanaya kulanka Wolves, inkastoo Wolves ay nasiib ku yeesheen inay ku aadan yihiin oo ah kooxda hadda isleeyahay waa ugu hoose ama ugu liidata horyaalka Premier League. Calafiori shan jaal ku maqnaana kulanka soo socda, inkastoo Saliba uu soo kici karo. Arsenal waxay u baahan yihiin difaaca, yani difaaca kalsooni. Ciyaartoyda way isbarteen, maanka qalbiga waa cas, maskaxda miya, gadaal waa loo joogaa, hore aan ka fikirno ma jirto. Arsenal gadaalayga ay dhan ka wada fikirayaan. Banooniga dee waa cad madow, waa la iska badiyaa banooniga. Arsenal waa laga badiyey, horyaalku xiiso sii yeeshay, laba dhibcood ay City isku jira. Kooxihii waaweynka ee top six isku haystay hadda qaarkood waa ka maqan yihiin. Tottenham oo kale kamid ah, waxaa kamid ah kooxda Liverpool, Chelsea oo hadda kasii dhacaysa, Aston Villa iyo waxaa ku jiraan hadda iyo Crystal Palace soo galayaan booska. Sidoo kale sida caadada ahayd Chelsea joogteyn ma laha ayaa lahay, joogteyn la rabaa horyaalka marka u xifaaltamaysid koox. Maxaa u lugeynaysaa Arsenal? Maxaa u lugeyseen? Taageero badan waxaas arrintaas ku doodaya arkaya, waa tartamaynaa, waa tartamaynaa. Hadda kahor Christmaska hore, yani xilligan oo kale Decembertii hore, Enzo Maresca oo saan oo kale booskaas yimid wuxuu yidhi war ma tartamayna, naga dhaafa. Sidiina kadibna wuxuu ku dhamaystay markaas ayaa ugu dambeysay in horyaalka loo inay tartami karaan loo niyeysto. Liverpool xaalad ayaa ku xun, Liverpool xaalad xun ayaa ka jirta saaxiibayaal. Maxamed Saalax waxa uu si sarbeeb ah oo cid kasta ay fahmi karta u sheegay inuu kooxda uu macsalaamaynayo kulankan Brighton markay la ciyaarayaan Sabtiga soo socota ayay la ciyaarayaan hadduu Eebbe idmo. Wuxuu yiri waxaan ku martiqaadayaa kulankaas hooyaday xitaa, yani familkiisa oo dhan, asxaabtiisa, walaalihiis, wax dhan uu ku martiqaadaa. Hooyadiis wuxuu dhahay haddii nagala badiyo, haddii kale haddaa ciyaaraya, haddii kale waa ku martiqaada ayuu leeyahay. Muxuu sheegay? Waxa uu ka xun yahay in kursiga kaydka lagu soo bilaabo ninkan. Wuxuu sheegay in isaga macalinka hadda Arne Slot aysan xaalad wanaagsan ka dhex jirin. Wuxuu yiri sidoo kale uu ka hadlay uurku ka hadlay, wax kasta uu qabuu sheegay. Wuxuu yiri aniga uma qalmo meeshan, Waana la yaabanahay waxa kooxda dhibka ku haya aniga ma ahan, laakiin qof ayaa u arka ama macalinka ayaa u arka in aniga aan ahay, ayuu taagan yahay. Wuxuu yidhi saxaafadda Ingiriiska sidoo kale ku dhagay, wuxuu yidhi ayaga ayaa buunbuuninaya, waxay leeyihiin xitaa legend hore kooxdan soo ciyaaray, ninkan ha laga saaro kooxda ama iska dhaafa in bench la geliya. Wuxuu yidhi waxay hilmaameen inaan ahay ninka ugu goolaalinta badan, ninka ugu assistka badan, ninka ugu dhaqsiya, yani waxyaabahaas oo dhan markaa dhigaya intee jireen, uu yiri, oo ayaga aysan samayn. Sidoo kalena wuxuu yidhi kooxdan lafdhabar ayaa u taagan, waana ka muuqataa Maxamed Saalax iyo macalinka markay isqabteen kooxdaas godkay kusoo dhacaysaa, waa ujeedeen. Maxamed Saalax wuxuu yidhi sidoo kale anigu kooxdan wax badan ayaa usoo qabtay, laakiin ma arkaan, ma la ujeedo. Yani ama wuxuu la hadlaa ciyaartoyda hore ama saxaafadda Ingiriiska. Wuxuu yidhi haddaan meel kale joogi lahaa, yani wuxuu ka wadaa dalalkan kale, haddaan joogi lahaa saxaafadda Ingiriiska ka madax banaanaa lahaa, aadaan ay buunbuunin lahaa, nin weyn ahaan lahaa, taagan yahay. Kooxdaana heerkii aan aniga u qalmay ma joogin. Marka Maxamed Saalax hadda wuxuu aadayaa kulankan Brighton ee ugu dambeeya qaramada Afrika uu aadaa. Kooxo badan oo iswaalwaalayo, Crystal Palace ay ku jiraan, ciyaartoydooda qaramada Afrika ka aadayaan. Kadibna laga yaabay markuu suuqa January ku furmayo in markaas uu Maxamed Saalax ka tashto kooxda Liverpool waa laga yaabaa. Laakiin Maxamed Saalax iyo Liverpool 98% waxay u eg tahay in ay kala tagayaan oo ay u kala dhamaatay. Arne Slot bench ayuu ka dhigay macallin Maxamed Saalax. Maxamed Saalax laftigiisa formkiisa hore waa uu dhimay. Markuu contract ama qandaraaska cusub uu helaba, halkaas ayaa ugu dambeysay. Isaga iyo macalinka ayaa isku dhaceen laga yaabaa.